Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Mustafa Cagjar oo amar adag soo saaray, dalabyo xasaasi uu u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba dabaladyada ninkan uu u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, tillaabada ay qaadeen xilligan iyo wada hadallo cusub oo labada dhinac la filayo mar kale inay dhex mari karaan iyo qodobada arrintani looga hadlayo, xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya shirar xasaasi oo looga hadlaya amniga oo ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka, ciidamada ammaanka oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxa hubaysan. Qodobada muhiimka ee amnigan xilligan looga hadlay iyo tillaabooyinka ay qaadeen, fariinta ay la wadaageen dadka shacabka iyo tillaabooyinka kale xilligan la doonayo si wada jira dhinacyadan inay diradda u saaraan. Wararkii ugu dambeeya xaaladda deegaanka oo mar kale sii xoogeysanaysa, xog cusub oo ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Bayaan TV nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa amara adag soo saaray, kuwaasoo la xiriiray xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale markaasi tillaabooyin loo baahan yahay in la qaado si loo dardargeliyo qorshaha dadaalada qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ku horumarinayaan arrimaha siyaasadda deegaanka iyo sidoo kale la jaanqaadka adeegyada asaasiga ilmo xiriirlanka dowladnimada iyo sidoo kale fulinta qodobada kala duwan ee loogu talagalay dhinacyadan inay si wada jira xilligan ugu guulaystaan, ayagoo dadaalo muhiima arrintan ku bixinaya islamarkaana ugu talagalay si wada jira inay diiradda ugu saraan arrintooda. Waxaa la fahansan yahay xilligan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanaya inayan kuwa si wada jira ay doonayaan inay kaga shaqeeyaan, ayadoo markaasi loo baahan yahay in diiradda la saaro kamira dhalinta qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay markaasi ka shaqeynayaan iyo sidoo kale fulinta qodobada lagu talagalay in lagu guuleysto, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan la markaas arrintan lagu bixinayo. Sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay diiradda saargan kamira dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka waaweyn ee loogu talagalay in markaasi looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida xilligan, dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanadan iyo sidoo kale qorshaha la doonaya in markaasi dowladdu isaga difaacda waxyaabaha la xiriira markaasi duulaanka siyaasadda uu ku tilmaameen dhinacyo cadowka dowlad deegaankan ay kusoo qaadeen. Ayuu tilmaamay Mustafa Cagjar inay muhiim tahay xilligan in laga fakaro islamarkaana diiradda la saaray kamira dhalinta qorshayaasha loogu talagalay si wada jira inay markaasi arrintooda kaga shaqeeyaan, ayagoo kaga faa'iidaysanaya fursadaha muhiimka ee xilligan haystaan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la fahansan yahay xilligan inay ka shaqeynayaan kamira dhalinta qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale loo baahan yahay in dhinacyadan ay qorshahooda markaasi diiradda ku saaraan, maadaama jiraan dhinacyo kala duwan oo gaara kuwaasoo diiradda saaraya inay kaga faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan iyo sidoo kale si dhaba inay u wajahaan xilligan xaaladaha adag ee deegaanadan ka jira, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalin karto, isla markaana u baahan in diiradda la saaro si looga faa'iidaysto fursadaha xilligan haystaan iyo sidoo kale la jaanqaadida qorshaha dadaalada qaybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan in markaas awoodooda ugu badan ay isugu geeyaan, ayagoo diiradda saaraya markaasi dadaalada la doonaya xilligan in laga shaqeeyo iyo sidoo kale daadejinta qorshayaasha kale gaarka kuwaasoo awoodooda ugu badan xilligan ay kaga shaqeynayaan islamarkaana ay u baahan yihiin inay kaga miro dhaliyaan. Maamulka iyo DDS ayuu sidoo kale wuxuu tilmaamay in looga baahan yahay xilli walba inay la yimaadaan qorshayaal gaara iyo sidoo kale dadaalo ay muhiim tahay in lagu guuleysto si markaasi looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaanka, islamarkaana looga hortago dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan laga dhexli karo. Mustafa Cagjar oo sidoo kale markaasi amaradiisa adag la wadaagay qeybo ka mid a saraakiishiisa ciidamada iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka isaga markaasi amaradiisa ku shaqeynaya ayaa tilmaamay si toosa in loo baahan yahay markaan in loo dhaqangeliyo islamarkaana la qaado tilaabo walba oo markaasi arrintani loogu faa'iidaysan karo, maadaama ay muhiim tahay fursadahan si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan islamarkaana ay diiradda u saaraan inay ku guuleystaan dadaalada dowladdu xilligan ay wado iyo sidoo kale markaasi daadejinta qorshayaasha kale ee gaarka. Ayaana waxay kusoo beegmeen xilli maalmihii lasoo dhaafay shirar siyaasadeed uu markaasi Mustafa Cagjar la yeelanayay saraakiil iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, isagoo la kulmay madaxda sare ee dalka islamarkaana kala hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda deegaanka. Dhanka kale dalabyo culus ayuu markaasi wuxuu la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kuwaas oo quseeya markaasi arrimaha deegaanka ay u baahan yihiin xilligan in laga fuliyo iyo tillaabooyinka kale loo qaadayo dhanka horumarinta siyaasadda si looga miro dhaliyo qorshayaasha iyo sidoo kale dadaalada gaarka ee qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan. Dadaalada arrintani lagu bixinayo iyo sidoo kale go'aanada muhiimka dhinacyadan ay gaareen ayaana kuwa markaasi si xoogan ay doonayaan in awoodooda ay ku adeegsadaan islamarkaana ay diiradda ugu saraan kamira dhalinta qorshayaasha gaarka ee lagu talagalay si wadajira in lagu guuleysto.
Iyo dhinacyada kale ee ka tirsan xubnahan ayaa la fahansan yahay sidoo kale inay diiradda saarayaan ka faa'idaysiga qorshayaashooda iyo sidoo kale markaasi la imaanshaha tillaabooyinka gaarka ee loogu talagalay in diiradda la saaro, maadaama jiraan awoodo dhinacyo kala duwan leh oo markaasi la doonayo si wada jira dhinacyadan inay ugu guulaystaan, islamarkaana meesha looga saaro waxyaabaha horsida kale isfahan waa siyaasadeed inuu soo kala dhex gala dowladda iyo dhinacyada kale ee markaasi ka tirsan shakhsiyaadka kale ee doonaya inay kaga faa'idaystaan fursadahan. Mustafa Cagjar ayaa markaasi dalabyada xasaasiga ka helay dowladda Itoobiya, maadaamayo nin daacadu ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu asagu tilmaamay deegaanka in laga dhaqangelinayo, islamarkaana wada shaqayn dhaba ay dowladda Itoobiya la yeelanayaan si laygu guulaystaan arrimaha amniga, horumarinta siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha, islamarkaana kaalin muhiima ay kaga qaataan markaasi horumarka guud ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaleecaynaya marka la fiiriyo xilligan wadahadalada Itoobiya oo la yeeshay tillaabooyinka kale oo qaadanaya, qodobada uu kaga hadlay iyo sidoo kale in dacwad uu ka gudbanaya qaar ka mid a ururada siyaasadeed ee dalka ka jira, isagoo u muuqda ninkan inuu doonayo Abiy Axmed inuu kala shaqeeyo sida afduub ugu geysan lahaa dadka deegaanka, islamarkaana talada maamulkan ay gacantiisa aysan kaga bixilayn, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay wajahaya mudaharaadyo xogan iyo sidoo kale carqalado soo fasaaraya, kuwaasi oo markaasi saameyn ku yeeshay arrimaha la xiriira deegaanka iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka kala duwan ee dhinacadan arrintooda ay kala kulmi karaan, maadaama qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayeen kuwo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana saameyn awanasanan ku yeeshay qaybo ka mid a dadka deegaanka, kuwaas oo arkay xilligan arrintooda inay tahay mid dhibaato fara badan ay ka dhexli karaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno kulamo xasaasi oo looga hadlaya amniga iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka, sidoo kalena ku saabsanaa isku xirka hay-adaha amniga, booliiska iyo sidoo kale markaasi bulshada, ayaa lagu qabtay markaasi deegaano ka mid ah ee gobolada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo amaro kala duwan ciidamada amniga gacanta ku hayay soo saareen. Waxaana markaasi ka qayb galay taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad iyo mas-uuliyiin kale. Kulamadan ayaa sidoo kale lagu lafaguraya xoojinta amniga, iskaashiga booliiska iyo bulshada, xakamaynta tuugada iyo sidoo kale markaasi sidii isfaham buuxa looga heli lahaa wada shaqaynta maamulka booliiska iyo sidoo kale shacabka. Waxaana sidoo kale laga hadlay kaalinta muhiimka ee bulshada ay ku leedahay sugidda amniga iyo sidoo kale markaasi xasiloonida, ayadoo magaalada Jigjiga muddooyinka lasoo dhaafay ay ka jireen dadaalo kala duwan oo dhinacyada qaarkood arrintan ay ku bixinayaan, islamarkaana ay ku tilmaameen inay u baahan yihiin si wadajir inay kaga fakiraan dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo, kuwaasoo diiradda lagu saarayo qorshayaasha loo baahan yahay xilligan si dhaba in lagu wajaho arrintaasi iyo sidoo kale bixinta dadaalada kale gaarka oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo qeybo fara badan oo ka mid a dhinacadan ay u arkaan arrintooda inay muhiim tahay, islamarkaana ay si weyn ugu guulaysan karaan dadaalada xilligan ay wadaan. Shacabka kasoo qayb galay markaasi aana kulamadan looga hadlayay amniga iyo tillaabooyinka kale la qaadaya ayaana bogaadiyay ahmiyadda nabadgelyada iyo sidoo kale markaasi sidii ciidamada loola shaqayn lahaa, ayagoo ballan qaaday in mar walba ay ka shaqayn doonaan sidii hay-adaha amniga ay ugu guulaysan lahaayeen inay ka hortagaan waxyaabaha amniga qalqalgelinaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee soo noqonaya, maadaama xaaladdu si adag isku bedeli karto, islamarkaana tillaabooyinka dhinacadan ay qaadanayaan iyo dhaqdhaqaaqada la sameynayaba yihiin kuwa aada u xoogan, islamarkaana ay muhiim tahay in diiradda la saaro sidii looga miro dhan lahaa qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale markaasi dadka shacabka inay helaan nabadgelyo iyo amni ballaaran kaasi oo deegaanka ka dhaqangala, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay soo badanayaan kooxaha hubaysan ee weerarada ka fulinaya qaybo ka mid ah deegaanada DDS, kuwaasi oo khasaarooyin kala duwan ee dhimasho iyo dhaawac dadka shacabka u geysanayay. Gudaana wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.